Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago insha Allah muuqaal sida Twitterka lacagta looga sameeyo, micnaha shuruudaha. Marka koobaad muuqaalka waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood ahaan. Qaybta koobaad waxaan arkaynaa micnaha shuruudaha la iska rabo iyo xoogaa macluumaad oo arrinkan ku saabsan. Qaybta dambena insha Allah waxaan kusoo gunaanidaynaa muuqaalkan micnaha haddii aad adiga eligible tahay, micnaha mu'ahal aad tahay, shuruudaha aad buuxisay, wadada ugu dambeysa oo ah micnaha inaad geliso accountigaada bangi iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa. Nasiib xumo laakiin aniga ma duubin, micnaha markaan sameyn aniga waan sameeyey, ma duubin. Sidaas darteed qaybta dambe ee meelaha bangiga accountiga la gelinayo waxaan kaashan doonaa yani muuqaal qof kale uu sameeyey oo aan insha Allah yani si u arki doono sahlan. Marka koobaad, sidaan wada ognahay, yani X hadda khalaas magaca Twitter meeshu ka baxay. Mar aanan fogeyn waa kii bilaabay Elon Musk in dadka yani dadka badan ay ku xiran yihiin ama shuruudo mucayan buuxiyo, qoraalada ay ku qoraan, micnaha tweetka aad qorto, yani muuqaal haddii aad qorto, haddii aad sawir soo share garayso, yani commentiyada si automatica waxaa usoo galaya xayeysiin. Marka xayeysiintan maadaama ay kasoo muuqanayso meesha adiga aad leedahay, sidaas darteed wuxuu ku siinaya micnaha nisbe qayb ka mida boqolkiiba intaas ayuu siinaya micnaha qofka yani muuqaalka sameeya, aan dhahna cafwan, yani Twitterka wax kusoo qoro. Runtii farqi ayaana u dhexeeya mantiqada juqraafi ee uu qofku joogo, sida xitaa YouTube-ka oo kale. Yani mathalan YouTube-ka haddii 50,000 oo qof oo Soomaaliya joogta ay ku daawadaan, dhinaca kale 1000 qof oo Soomaaliya qurbaha joogta ay ku daawadaan, manfaca kaa soo galaya 50, micnaha kunka qof ee qurbaha joogo ayaa ka badan yani 50-ka views ee dalka joogo, sababtoo ah annaga yani shirkado waxba kuma xayeysiisano. Yani hadda mathalan dadka Twitterka Amerikaanka waxaad arkaysaa in kumanaan kun ay ka samaynayaan, laakiin qof ku nool, aan dhahna mathalan waddankanagii ama yani ku nool xataa wadamada Carabta qaar, maadaama inta badan internetka aan waxba lagu xayeysiisanin oo aad arkaysa idaacad, aan dhahna mathalan shirkad weyn oo ilaa maanta yani idaacad FM wax ku xayeysiisanaysa. Dabcan ma xasdayno idaacadda FM haddii wax iyada xayeysiinayso. Micnaha keliya waxaan oola jeedaa micnaha mafhuumka haddii aad tahay adiga maanta qof Soomaali ah, dabcan dadka kugu xiran waa Soomaali, intooda badan dalka ayay joogaan. Kow, waxay joogaan dalkii Soomaalida, yani mathalan ay u xisaabinayaan ayaga Soomaali Galbeed, micnaha Etoobiya ay u xisaabinayaan ka juqraafiyaan, micnaha mathalan internetka marka la fiiriyo. Kadibna uu ku leeyahay Soomaalida Kenya, micnaha isagoo ku xisaabinaya micnaha Kenya inay joogaan. Marka mandiqada juqraafiyadeed waa muhiim. Waxaa laga yaabaa in qof mathalan aan dhahna galbeed ah oo adiga aad ka view badan tahay, ka yani active badan tahay, ama Twitter ha ahaado ama meel kale ha ahaado, laakiin isaga dakhliga uu ka sameynaya uu kaa badan yahay, maadaama ay jiraan ayaga shirkado badan oo yani wax ku xayeysiisanayo. Hordhaca sir kadib, marka koobaad yani waxaa jira saddex shuruudood oo micnaha ah asaasi. Kow, in aad micnaha subscribe dhahdo Twitter Bluega. Yani mathalan markaad Twitterka furto, haddii aadan yani ka mid noqonin meeshan, mathalan aniga hadda markaan tago, cafwan, markaan tago yani ogaansha markaan tago, ani hadda micnaha Twitter Blue ama aan dhahno mathalan hadda Twitter X Premium iyo magaciisa noqday, yani waan arkaa meeshan waxaa igu qormaysa micnaha verified organization, wax saasoo kale ay soo baxay. Laakiin adiga haddii aadan weli gelin, keliya meeshan waxa kugu soo qormaysa intaan dambe verified keliya ayaa kugu soo qormaysa, micnaha anaga cari waxaan dhahnaa muwathaq ama tawthiiq ayaa kugu soo qormaysa. Okay, kow, shardiga ugu horeeya in aad micnaha calaamadda saxda ay kuu saaran tahay, $8 bisha aad bixinayso. Haddii hal mar aad isdhaafinaysana waad samayn kartaa oo yani $100 miyaa sanadkii, wax saas oo kale, inta bil walba aad bixin lahayd yani waad samayn kartaa. Okay, shardiga labaad ee asaasiga waa 5 milyan oo mar 3dii bilood u dambeysay in waxa aad soo qortay la daawaday. Micnaha shantaas milyan wuxuu ula jeedaa yani hadda mathalan Twitterka aan dhahno aawo, yani hadda meeshan qoraal baan soo qoray Ibnulqayim kida, meeshan waxaa ku qoran 4000, 4000 oo qof ayaa daawaday. Yani haddii dad kale ay sii retweet dhahaan, sii waxeeyaan, sii share gareeyaan, yani totalka marka la isku daro 3dii bilood u dambeysay waa in ay 5 milyan gaarayaan. Jamiil jiddan, jamiil jiddan, waan garanay. Okay, yani Twitter Blue in aad maxay ahayd shantaas milyan aad heshay, yani waa un intaas. Dabcan markaad Markaad micnaha subscribe aad leedahay Twitter Bluegan, dabcan wuxuu kaaga baahan yahay AVC, waxyaabahaas ma yaqaano. Wuxuu kaaga baahan yahay micnaha Visa card ama credit card, waxyaabahaas inaad adeegsanayso sad kaa goosanaya yani, ama haddii adi aadan haysanin ood rabto maalan, ama dad badan ay kugu xiran yihiin oo kale, yani qof saaxiibka aad kaashan kartaa, ama yani qurbaha jooga, ama dadka xitaa bunuugta qaarad waa laga isticmaalaa. Okay, aan u imaana marka aan sii galno qaybta kale oo ah mathalan shuruudahaas ayaad buuxisay, yani 5 milyan oo qof ayaa ku daawaday micnaha 3da bilood u dambeysay, Twitter Blue ayaad ka qayb gashay. Ayib, micnaha tallaabada ku xigta waa waxaad tegaysaa micnaha markaad profilekaada joogto, aan dhahno meesha mathalan more, waxaad tegaysaa meeshaas monetization ay ku qoran tahay. Markaad micnaha aan sidaan soo sheegnay shuruudahaas aad buuxisay, yani ilaa kumanaan kun oo qof ay kugu xiran yihiin, waxyaabahaad soo qorto dadka isii share gareen si fiican loo daawado, waxaad tegaysaa micnaha monetizationkan. Hadda meeshan ani waxa igu qoran, fiiri, waxaa igu qoran eligible, micnaha subscriptiontan waa in micnaha qof mathalan uu dadka mathalan sida jointa YouTube-ka kale uu qofku samayn karo in ama asaga uu si joogtaa bil wax kugu tabaruco ama adiga aad ugu tabarucdo, wax saas oo kale. Macnaha madaan shaqo kuma lihin. Haddii aad buuxisay shuruudaha, meeshan waxa kugu qornaanayso meeshan mataqaan hadda subscription ay kugu qoran tahay, hoosteeda sidoo kale waxa kugu qornaanayso calaamadan macnaha eligible, waad buuxisay. Aniga hadda maadaama aan ka mid ahay iima soo baxayso. Aniga maadaama hadda aan ka mid ahay iima soo baxaysa. Laakiin adiga haddii aad shuruudihii soo buuxisay oo aadan weli micnaha tallaabadii ugu horrey weli aadan samaynin, markaad profile dhahdo, cafwan, markaad dhahdo more, micnaha meeshaad profile ka hoose oo monetizationka aad doorato, meeshan subscriptionka hoostiisa ayaa waxa kugu soo qormaysa sidaanoo kale iyo apply, micnaha buuxi. Buuxidaas waa account number geli, meesha aan kugu soo aadin lahayn micnaha wixii aad shaqaysatay xaysiinta kaa soo galay. Ayib, haddaba qaybtan soo socota, maadaama aniga aanan duubin, waxaan adeegsan doonaa muuqaal yar kale uu sameeyey si aan u aragno, yani aan sula aragno, oo weliba aad iyo aad u sahlan. Runtii dadku waxaa laga yaaba inay u maleeyaan micnaha shay adag ama u maleeyaan micnaha maalan raadin qof sharxo kale. Aad ayay u sahlan tahay. Dad badan ma kugu xiran yihiin? Haa. Yani Twitter Blue ma ka qayb gashay? Haa. Khalaas, markaad arag muddo yar joogto, fiiri, tijaabi, monetizationka tag. Yani haddii aadan yani shuruudahaadan buuxin, meeshan waxay noqon meeshan hadda yani cagaarka ah waxay ahaanaysaa yani guduud ayay ahaanaysaa. Kadibna waxaad leedahay apply, kadibna waa un tallaabo tallaabo sii raacayso. Okay, aan u imaana marka muuqaalka wiilka uu sharxayo, maadaama aniga aanan duubin, intaan halkaanay ku eg tahay. Haddaba aanu imaano qaybta labaad oo aan kuu sharxayo. Sidaan sheegay, micnaha maadaama aniga aanan duubin, waxaan adeegsan doonaa muuqaalka micnaha yarkan uu sameeyey. Boggan ugu horreeya marka laga soo tago aslan, yani boggan ugu horreeya labadan kelmadood carabiga marka laga soo tago, English ay noqon doontaa oo wax walba waa caadi, micnaha kaano inaad aan caadi u sharxaynoo kale. Okay, waxaan soo sheegnay micnaha muuqaalka hadda yani qaybta u dambeysay in subscriptionkaas haddii ani maalan maadaama aan ku jira ayna ii soo baxaynin midda hoose, haddii shuruudaha aad buuxisay, mar kale haddii shuruudaha aad buuxisay, markaad micnaha monetizationka aad tagto waxaa kuu soo baxay sidaan. Yani hadda meeshan af carabi ayaa ku qoran. Subscriptiontaas kore waa midii aan niri micnaha wax naga galay ma lahan. Haddii aad micnaha eligible tahay, waxaa kuu soo baxaysa micnaha green in ay tahay labadanba. Laakiin haddii weli aadan buuxinin, waxay ahaanaysaa casaan, guduud ayay ahaanaysaa. Haddaba midda ugu muhiimsan anaga nuqusayso subscriptionkaas kore nama qusayso, al-ishtiraakaadkaas kore nama qusayso. Waxaa nuqusay middan aad ku arki doonto markaad furto micnaha iclaanaadka aadka lacagta ka soo xaruurs ama waxyaabaha ka soo galaya ayaan qayb ku siinaynaa. Haddaba tallaabooyinkan soo socdo waa tallaabooyin isxigo oo yara muhiim ah. Haddii insha Allah shuruudaha aad buuxisay, fadlan raac. Kow, aan sharxan aan micnaha isticmaalno muuqaalkan yarkan oo sharxayo, maadaama mar kale aan aniga aanan duubin. Waxaan ku dhufanaynaa micnaha midaan hoose. Markaan ku dhufanno midda hoose, micnaha meeshan ka hooseyso ee tafaasiisha paymentiga, micnaha xageen kugu soo aadinaada. Micnaha hadda tallaabadan aan qaadayno waa xageen kugu soo aadinaa. Boggan wixii ka dambeeyana, ama aan dhahno micnaha qaybtan wixii ka dambeeya, micnaha carabigu qarsoomi doonaa. Yani meeshan hadda wuxuu ku leeyahay markaad kusoo dhufato meesha ugu hooseyso, micnaha waa setting adoo samaynayo kale. Wuxuu ku leeyahay setting ku samee, dooro yani paymentiga, micnaha account banki, waxyaabahaas geli. Haddaba tallaabadan xigto waa muhiim sidoo kale. Ayib, waxaad imaanaysaa micnaha wax sidaan oo kale ayaa kuu soo bixi doona. Weli carabi ayaana soo dhimana, laakiin yani qaybta ugu dambaysa arkayna. Micnaha wax kuu soo baxay wax saan oo kale ay ku qoran tahay samee, ma leedahay micnaha Stripe. Stripetan wuxuu ka wadaa micnaha account bank meelo la geliyey oo hore ma sii leedahay. Annaga marka waxaan leenahay malihin.
Okay, sidaa markay noo soo baxday, midaan ugu horeysa Ingiliishaan wax kugu qormayso creation ku samee Stripe account, wax saas oo kale ayaa kugu soo qormaysa. Dabcan midda kore ayaan dooranaynaa, midda hoose ma aadayno, micnaha xisaab Stripe ee melihin. Okay, jamiil jiddan. Meeshan waxaan ku qoraynaa micnaha emailkanaga, email aad isticmaasho oo yani shardi maahan inuu yahay midka Twitterka ku xiran. Ay email aad mar walba isticmaasho ayaad gelinaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxay sida markaad emailka soo geliso, waxaa kuu soo baxay micnaha dooro wuxuu kaa rabaa micnaha taleefankaada inaad geliso si code kuu soo dhici doono aad u geliso. Waddankaad joogto dooro, taleefankaad isticmaashana geli. Sahal, sahal jiddan. Yarkan hadda Sacuudigu jooga. Kadibna codeka kuu soo dhacay meeshaan geli waddanka. Kadibna micnaha dooro waddanka aad joogto. Maraykan haddaad joogto, haddii aad joogto bilaad alwaaqwaaq, haddii aad joogto Ingoshiya dabcan. Hagaag, markay sidaan kuu soo baxday oo aad waddanka dooratay, saddexdan shay ee aad dooranayso, company ma nihin, hay-ado kalena ma nihin, organization ma nihin, waxaana micnaha fardi kan ugu horeeyaan dooranaynaa. Waa tallaabooyin haddii aad raacdo sharax waa laga yaaba inuu si yara yahay maadaama aan muuqaal kale adeegsanayno, laakiin aad u sahlan. Jamiil jiddan. Sidoo kale continue ayaan ir, waan sii soconnaa. Meeshan haddaba waxaan ku qoraynaa wax anaga noquseeyo, cinwaankanaga. Waxaan ku qoraynaa magacanaga, magaca ugu horeeyo, magaca labaad, sida baasaboorka ama ID-ga kugu qoran si micnaha sax ah. Kadibna waqtigaad dhalatay, waddanka aad ku nooshahay, street numberkaada, building numberkaada, area numberkaada, meesha aad joogto, postal codeka, waxyaabahaas micnaha tafaasiisha adiga kugu saabsan. Haddii aad qurba joogto dabcan aad baad u isticmaashaa. Waa canaawiintaada, waxyaabahaada ayaad gelinaysaa. Kadibna warkaasaad buuxiso, continue ayaa aad leedahay, waad sii soconaysaa. Okay, continue markaad dhahdo ay kuu soo baxdo micnaha personal detailskaadan, tafaasiishaada shakhsiga kugu saabsan, yani magacaada maalan hebel hebel, yani ninkan hadda maalan meesha ku nool yahay magaciisa Jidda, Sacuudi Carabiya. Hoos markaad usii socoto, micnaha meeshan wuxuu ku leeyahay Maraykan miyaad tahay, Maraykanka miyaad ku nooshahay, mase green card miyaad haysataa, ma bixisaa yani tax, micnaha aan dhahna canshuur Maraykanka ma siisaa, yani tax payer ma tahay? Annaga marka Maraykan kuma nooli. Haddii aad Maraykan aadan ku noolayn, waxaad leedahay no, Maraykanka kuma noole. Haddii aad ku nooshahayna waxaad leedahay yes. Kadibna wuxuu kuu soo bixinayaa yani meel uu kuleeya geli tax payer numberkaada, waxyaaba saas oo kale. Laakiin haddii aad Maraykan ku noolayn, maya dooro. Okay, qaybtan hoose micnaha mathalan waxaan leenahay sidoo kale waa shay Maraykanka la xiriiro. No, annaga Maraykan ma joogno. Asaga tusaale usoo qaatay micnaha dad Maraykanka joogto oo kale, laakiin annaga yani meesha dad Maraykanka joogto waxaad ku qoranaysaa micnaha identitygaada, maxay taxpayer numberkaada, waxyaaba noocaas oo kale. Okay, markaad hoos usoo degto, yani meeshan micnaha signaturekan, yani tawqiicaada, saxiixaada, waa magacaada, your first and last name ayaad gelinaysaa, magacaada ugu horeeya iyo magacaada ugu dambeeyo. Kadibna waa un continue, sii soco. Jamiil jiddan. Yani routing numberka halkan wuxuu ula jeedaa, waxaa laga yaaba micnaha mathalan sidoo kale waxaa laga yaabaa inay kugu qormayso, waxaa kugu qormaysa micnaha swift number. Sidoo kale swift number iyo micnaha swift numberka aslan waa yani xitaa haddii aad aan dhahna mathalan bangiga aad raacsan tahay, adiga account uu kaaga furan yahay, magaciisa haddii aad ku qorto mathalan bangi hebel, swift codekiisa waase caadi baad u arkaysaa. IBAN-kan waa numberka dheer ee micnaha numberkaada, account numberkaada dheer ee aad isticmaasho. Kadibna confirm ayaad ku samaynaysaa mar labaad IBAN-kaas. Midkan ugu swift code, yani aan markaan sameynad mathalan swift code ayaa iisoo baxday, adigo laga sidan kan inay kusoo baxdo swift code ayaan ula jeedaa iyo IBAN-kaas intaas ubaad gelinaysaa. IBAN-ka macnaha waa numberka dheer ee accountigaada, ilaa 12 miyuu ka kooban yahay, waxsaas oo kale number. Okay, intaan markaan garanay waxyar, markaad micnaha aad geliso swift numberka, IBAN-ka dheer laba jeer, laba mar aad geliso, save aad dhahdo, waxaa kusoo baxaya sidaan: khalaas, intaha kullu shay, qudiya alamru alladhi fiihi tastaftiyaan. Mowduuci sidaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad micnaha sidana kuu soo baxaysa bangigaada, magaca bangiga Alraajixi, Sacuudiga, Alraajixi Bank maxay ahayd, adiga bangigaada kuu soo baxayo. Khalaas, wuxuu ku leeyahay haddii aad intaan soo gaartay wixii kuu qoran cala tuul, kadibna waxaad leedahay agree and submit, qudiya alamr. Mar kale khalaas, waa dhamaysay.